Raxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan caawa uga mahadnaqaynaa marka horeysa maamulka telefishinka Saab TV ee inoo soo casuumay ama inoo soo qabanqaabiyey xafladdan casharafta ah ee loogu talagalay in lagu maamuso ama lagu soo dhaweeyo wariyaashii iyo suxufiyiintii muddada dheer ku xidhnaa jeelka Mandheera iyo Hargeysa oo xorriyaddoodii dib u helay, kuwaasoo kale ahaa Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo Cabdijibaar iyo Xamse Geelle iyo inanka kale ee imikasna inoo socda. Runtii waxaanu leenahay haddaanu nahay bahda saxaafadda iyo warbaahintaba, xadhigga suxufiyiintu ama xadhigga warbaahintu ama ma taqaannaa xadhig kasta oo sharci darra ah nooc doona ha noqdaba in aanu waxba ka tarayn ama aanu waxba ku soo kordhinayn ma taqaannaa hanaankan ay Somaliland ku dhaqmayso ee u yaalla iyo shuruucdooda. Waxaanu leenahay marka hore aan ka xunnahay qaabkii loo xidhay suxufiyiinta iyo qaabkii loo xukumay iyo muddadii ay ma taqaannaa xorriyaddoodu ay ka maqnayd, oo runtii aad iyo aad aan uga xunnahay, iyadoo intii ay xidhnaayeenna aanu la qaybsanaynay ma taqaannaa dhibka iyo murugada. Waxaa kaloo imika aan ku faraxsannahay in la soo daayey, hase yeeshee Somaliland waxaa ka dhaqan noqotay inta qof suxufiya la xidho haddana la soo daayo. Waxay ahayd in la sameeyo ma taqaannaa la sameeyo in qofkan xuquuqdiisa loo raadiyo oo muddadii uu xidhnaa wixii uu ku xidhnaa la isweydiiyo, in uu ugu yaraan helo magdhow uu ka helo muddadii uu ma taqaannaa xidhnaa. Laakiin intaa la xidho haddana la soo daayo iska soco la dhahdo oo kadibna soo deyntiisa lagu farxo oo ma taqaannaa loo baadhiyeeyo, runtii waa iska dhibaato. Saxaafaddu waa inay ka howlgasho wixii ka dambeeya intan, inay ka yeelasho qorshe ka yeelato oo ururada saxaafadda sida Solja kale ama ururka TV-yada Somaliland ee siiba iyo dhammaan hay'adaha warbaahintuba ay ka yeeshaan qorshe iyagoo la kaashanaya ma taqaannaa qareenada iyo sharciyaqaanada dalka, in xeerkan saxaafadda ee imika hor yaalla golaha wakiilada si fiican looga shaqeeyo oo uu xeerkaasi noqdo mid ka turjumaya danaha saxaafadda iyo warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland, iyadoo xeerkaasi ay tahay in lagu daro inaguna aan culeyskeena ku kaabno golaha wakiilada, gaar ahaan guddiyada gacanta ku haya, in xeerkaa lagu daro qodobo waajibinaya in qofka suxufiga ahee sifo sharci darraa loo xidho uu helo magdhow, isla markaana ciddii xidhay loo ciqaabo. Ilaa iyo intaa la helayo waxay noqonaysaa inta qofka suxufiga la xidho sidii xoolaha haddana la soo daayo. Waana caqabad runtii aynu wada waajahayno. Waxaan jecelahay in arrintaas si adag looga howlgalo oo ma taqaannaa la helo sharci si fiican u damaanad qaadaya xuquuqda suxufiyiinta iyo warbaahinta madaxa bannaan, iyagoo la kaashanaya shuruucdeena dalka iyo ma taqaannaa shuruucda caalamiga ahba. Marka maadaama xeerka saxaafaddu uu hadda yahay kii hore jirna aan lagu dhaqmayn, iminkana gacanta lagu hayo golaha wakiiladu ay ma taqaannaa gacanta ku hayaan, in xeerkaasi aanu noqonin hadhow mid isna galdaloolin badan yeesha oo ma taqaannaa, laakiin waa inuu noqdo xeer laga wada shaqeeyo oo baahideena oo dhan daboola oo suxufiyiinta xuquuqdoodana ilaaliya, ma taqaannaa ka ilaaliya cid kastoo ku xadgudbaysa, sidoo kalena suxufiyiinta iyaguna ka ilaaliya inay ma taqaannaa mihnadooda si khaldan u adeegsadaan. Marka la helo xeer si fiican ma taqaannaa u ilaalinaya suxufiyiintii, iyagana ilaalinaya, dadkana ka ilaalinaya, waxaa meesha ka bixi doonta in qofka suxufiga ayar la iska xidho. Adduunka imika xadhigga suxufiyiinta meesha ka baxaya ma jirto. Qofka suxufigii maadaama aanu kiiskiisu dembi criminal ahayn, sabab CID da ama ma taqaannaa xeerarka ciqaabta lagu qaado ma jirto. Qofka suxufiga ihi hadduu khaldamo waa in hab madani loo maro ma taqaannaa xadhiggiisa, oo isagoo bannaanka jooga cidda ma taqaannaa ay wax ka tirsanaysa ay maxkamadda tagaan, isagoo bannaanka jooga maxkamaddu kiiskiisa dhegeystaan. Haddii markaa wax lagu helona ganaax lagu soo rogo oo xadhiggu meesha ka baxo. Haddii wax lagu waayona cidda ma taqaannaa soo dacweysay la yidhaahdo dee faraha ka qaad. Markaa intaasaan ku soo koobaya anugu. Mar labaad waxaan leeyahay soo dhawaada walaalahayga xidhnaay ee xorriyaddooda helay. Waana ka xunnahay muddadii xuquuqdooda ka maqnayd. Ilaa iminkana waxaan tabayaa in xuquuqdooda ka maqan tahay oo muddadii aad iska xidhnaydeen ugu yaraan waxay inaad ka heshaan ma taqaannaa ama sida laydin xidhay cid lagula xisaabtamo, ama idinku aad heshaan magdhow ay ahayd oo la yidhaahdo sababtaasa ma taqaannaa xorriyaddii meesha looga qaaday, magdhowgaasaad leedihiin. Hase yeeshee already waxaa inoo muhiim in xorriyadda aad heshaan. Dhibba dhib ay ka daran tahay, waxa dhib ahaan lahayd idinkoo iska xidhnaada. Hase yeeshee imika waxaa fiican inaad bannaanka joogtaan, inkastoo xorriyadeeda ka maqan tahay oo xuquuqdeeda ka maqan tahay weli. Kuwaana insha Allah kuwa dambe aynu ka raadin doonaa, waynu ku dadaali doonaa ma taqaannaa in suxufiyiintu haddii qof la xidho ma taqaannaa ilaa.